Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa waddanka Jabuuti uu ku joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Halkaas waxaa ka socda kulamo kala duwan. Waxa uuna madaxweynuhu tegey Jabuuti isagoo kasoo laabtay waddanka Eritrea oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha waddanka Eritreana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xaaladaha geeska ee cakiran iyo siyaasadaha isdiidan ee ugu waawen yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafsan arrimahaas. Haddaba arrimo la xiriira kuwaas ayuu madaxweynaha Soomaaliya u tegay waddanka Jabuuti, waxayna ka wada hadlayaan madaxda waddankaasi waxyaabihii laga yeeli lahaa dowladda Jabuuti doonista ay doonayso inay Itoobiya siisa deked, Soomaaliya doonisteeda ay doonayso hadday Itoobiya deked iyo nidaam si sharciga kaga doonaysa ay siiso, iyo sidoo kaleeto haddii ay lacala timaado waxyaabo ka waaweyn wixii laysku ogaa amaba ay dhacdooyin dagaalo iyo waxyaabo la xiriira yimaadaan, Jabuuti maxay arrintaas ka yeeli? Bal inuu Xasan halkaas iska soo jufo ayuu u tegay. Waxaa kaleeto qodob muhima ahayd, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan ayuu tegey Jabuuti isaguna socdaal, Itoobiyana waa kii tegey. Socdaaladii halkaa u tegey waxaa la aaminsan yahay, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, inay reer galbeedku soo direen, uuna daba socday heshiiskii Ankara ee dowladda Maraykanku ay isugu keentay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya inuu daba socday ayaa la aaminsan yahay. Xaaladaha hadda geeska ka jira iyo caqabaadkan faraha badanna waxaa la aaminsan yahay dhammaan xasaradaha cidda shidaysa inay iyaga yihiin. Waxaana sidoo kaleeta jirta warar la aaminsan yahay inuu dhegta ugu sheegay Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, sida xoguhu ay sheegayaan madaxweynaha Faransiisku, oo inta hadda xogaha laga helayo inay kala safan yihiin reer galbeedku madaxweyne dowladda Soomaaliya, dowladaha dowladda Itoobiya inay reer galbeedku kala safan yihiin. Inkasta oo bishan ay isbedeli doonto soo socota xukuumadda Maraykanku, qorshayaasha uu Trump ka yeelan doono Afrikana dhammaan ay ka duwanaan doonaan halkaas. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu Jabuuti ku sugan yahay, waxaa iyaguna muddo isbuuca Jabuuti ku sugan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee talada Somaliland dhowaan la wareegay Xirsi Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Somaliland ee Caateeye iyo mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka socda ayaa halkaasi ku sugan, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay Jabuuti kala hadlayey xiriirkii uu Muuse Biixi xumeeyey ee Somaliland iyo Jabuuti, kuwaasi oon isku wanaagsanayn bilihii ugu dambeeyey ee muddaxileedka Muuse Biixi, kadib markii ay Somaliland MOU-ga la gashay Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey ma aysan isku wanaagsanayn Somaliland iyo Jabuuti. Sidaasi darteed ayaa waxaa jirtay in dowladda Jabuuti Somaliland ay kala hadlaysay arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadooda cusub iyo xisbiga Wadani ee xukunka la wareegay. Sidoo kaleetana ay kala hadlayeen arrimaha xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti sidii loo soo celin lahaa ee loo caadiyeyn lahaa. Waxaa la ogsoon yahay 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay, markii laga reebo muddaxileedka Muuse Biixi oo ay dhowr jeer isku dhaceen Somaliland iyo Jabuuti, in ay Jabuuti aada isugu wanaagsanaayeen Somaliland. Hadda laakiin ma uusan wanaagsanayn xiriirkooda bilihii ugu dambeeyey muddaxileedka Muuse Biixi Cabdi. Haddaba si dhammaan qorshayaashaasi loo soo xiro iyo arrimo kaleeto oo la xiriiray dhinaca familiga iyo deegaanada ayay mas-uuliyiintaas u tageen, sida aan xogaha ku helo. Kadib markii ay arrimahaasi dhammaysteen ama iyaga oo weli halkaasi ku sugan, waxaa la geeyey goobo kala duwan oo ay dekedda ee Jabuuti ka mid tahay. Waxaana mas-uuliyiintaasi si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey Ilyaas Muuse Dawaale oo la aaminsan yahay inuu yahay hogaanka qarsoon ama dhaxal sugaha waddanka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa jira xogo soo baxaya in shir qarsoodi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xirsi Xaaji Xasan ay u ballansan yihiin, kana wada hadli doonaan xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo wadahadalladii sidii dib loogu bilaabi lahaa. Waxaa jira tuhun aad u badan oo ay qabaan dad badan oo siyaasiyiina iyo sidoo kaleeto xitaa reer Somaliland qaarkood oo ah inuu Cabdiraxmaan Ciro ka dabacsan yahay Muuse Biixigii 7da sane maamulayay Somaliland iyo sidoo kaleeto Siilaanyihii ka horreeyey intaba marka ay noqoto dhinaca wadahadallada. Taa micnaheedu ma aha inaan soo qaadanayno wararka kutiri kuteenta ah ee dadka qaarkood yidhaahdaan Ciro Soomaaliya ayuu ku biirayaa hadduu Somaliland qabsaday, sidii la oran jiray, laakiin Ciro waxa uu ogol yahay wadahadal silmi ah oo qoto dheer oo si rasmi ah looga gungaaro wixii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo tabashooyinka Somaliland. Waxa uuna ogol yahay dhammaan in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo dhammaan caqabaadka iyo culaysyada heshiisyadaas ku iman doona iyo wadahadaladana meesha laga saaro, maadaama uu yahay khabiir diblomaasi ah, dowladdii kacaankiina muddo badan dhinaca diblomaasiyadda uga soo shaqayn jiray, waxyaabo badan oo raggaasi aysan fahansanayn inuu fahansan yahay ayaa la aaminsan yahay kana dabacsan yahay. Sidaasi darteed ayaa waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin mar walba xisbigan Waddani ee talada la wareegay wuu ka bedelaan doonaa axsaabtii horeeto ee Somaliland ama xisbigii Kulmiye ee sannadihii lasoo dhaafay xukunka Somaliland soo hay. Sidaasi darteed waxaa jira, sidaan xogo kala duwan ku helnay, kulan qarsoodi ah oo Xirsi Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Soomaaliya waftigiisa dhexmari doona, sidoo kaleetana xubno waddanka Jabuuti ay goobjoogayaal ka noqon doonaan. Waxyaabaha laga wada hadli doono sidaan xogaha ku helnay waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay iska waraysan doonaan bal horta doorashooyinkii, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu hambalyeyn doono Somaliland nidaamkii doorashada ay qabsadeen oo lagu tilmaamay mid ka mid a nidaamyada ugu fiican ee doorashooyinka qaaradda Afrika ka dhaca, markii la fiiriyo doorashooyinka miisaanka ay lahaayeen iyo isku sidkanidooda, iyo sida oo kaleeto qaabkii xukunka mucaaradka ugu guulaysteen, muxaafidkiina u aqbaleen, waxyaabo badan oo laga baqayay inay soo baxaanna laga baaqsaday. Sidaas darteed inuu doonayo horta inuu hambalyeeyo Xasan oo nidaamka doorashadana ugu hambalyeeyo, si gaarana xisbiga Waddani uu ugu hambalyeeyo. Intaas kadibna la isweydaarsan doono fariimo la xiriira waxyaabaha hor yaalla maanta labada dhinacba. Kadibna wadahadalladaas iyo waxyaabaha ay mas-uuliyiintani ka wada hadlayaan oo ay ugu horreyso wadahadalladii ugu dambeeyey ee Jabuuti garwadeenka ka ahayd in dib loo bilaabo. Haddana madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, fariin ka socota dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibi doono, fariintaasi oo hambalyadu ka mid tahay. Kadibna waxa Soomaaliya uga qorshaysan iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay inay wadahadalladii dib u bilowdaan. Markii intaa laysku afgarto, waxaa la leeyahay maalmaha soo socda ama bilahan soo socda, si kooban sanadka qaybihiisa ugu soo horreeya, waxaa dhici karta in wadahadallo xawli ah oo Somaliland iyo Soomaaliya la xiriira ay bilowdaan. Waxaa kaleeto oo Waddani ay kala hadli doonaan, sida la aaminsan yahay, arrin la xiriirta qadiyadda Laascaanood oo dowladda Soomaaliya halkaas ay hadda u aqoonsan tahay maamul kumeel gaara, laakiin Somaliland aysan arrintaas iyada ah ogolayn oo aysan garwaaqsanayn. Iyadana hadday suurtagal tahay in ay Xirsi iyo tiimkiisu wataan, war annagu waanu cusubnahay, nidaamkii horena waanu ka bedelanahay, dagaal lama rabnay, wada hadal baan wadnaaye, maadaamoon annagu xaggan isla jirro annaga iyo ree SSC, bal hanaloo kaadiyo oo aan wada hadallo. Weliba wada hadallada hadda odayaasha dhaqanku ay wadaan ee labada dhinacba hadda ay la fadhiisteen oo Somalilandna la fadhiisteen, dhinacan kalena la fadhiisteen, hanaloo kaadiyo oo annaga iyo ree SSC bal waxa naga soo baxa na arka, oo arrimaha siyaasadda ee federaalka hanaloo yaro kaadiyo. Waxay dadka qaarkood sheegayaan in dowladda Soomaaliya aqbali doonto midaas, sababtoo ah wax ka weyn oo ah midnimadii iyo isku soo ceshigii Soomaaliya ayay kaga jafjafayaan Ciro iyo tiimkiisa oo xilligan kaga doonayaan. Waxaa halkaasi ka soo baxa waan arki doonaa. Kulankaasina waa uu socdaa oo hadda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta xisbiga Wadani matalaya iyo dowladda Jabuuti oo arrintaa garwadeen ka ah, waxaa la sheegayaa in kulamadaasi oo qarsoodi ah ay caawa ilaa berri yeelan doonaan. Kadibna wixii ka soo baxa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, waadna la socon doontaa. Tan iyo kulanti dambena waa mahadsantiin.